Kuwani waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaabaad aan caadi ahayn iyo diyaarado ayaa lagu tababarayaa. Dhowaana iyaga iyo gaadiidkooda ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho. Warbixin xiise leh ayaan ku hayaa cadowga Soomaaliyeed oo Itoobiya ay ugu horeyso, oo markan xaaladdu ay ku xun tahay, isla markaana galay marxalad aad u adag, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogteen, waad mahadsantihiin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor iyo Danab, ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku jireen diyaargarow aad u xooggan, iyada oo dhinaca kale ciidamada Gorgor la arkayay iyada oo baraha bulshada lagu baahinayo muuqaalo iyagoo isticmaalaya gaadiidkan gaashaaman, diyaaradaha droniska, maraakiibta dagaalka, taas oo ka dhigan in militariga Soomaaliya haybaddii ay lahaayeen ay dib u soo laabatay. Tan iyo dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gashay marxalad ciidan oo aad loo dhisayo, waxaana soo bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo Madaxweyne Xasan uu arrintaasi sii taabageliyey, taas oo gaartay ilaa iyo meesha ugu wanaagsan ee laga filan kara qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay ka gudubtay marxalad ciidan xumo iyo qalab xumo aad u liidata, waxaana ay galaysaa marxalad aad u wanaagsan oo sharaf iyo guul u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani waa ciidamada Gorgor ee dabcan Turkigu uu qaabilsan yahay dhismaha iyo taakuleyntiisa. Muddooyinkii dambe awood xad dhaaf ah ayaa laga dhex arkayay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan si ziyaado ah u sameynaya dib u soo kabsasho ballaaran, iyada oo maalmihii tegay xataa la arkayay diyaaradaha dagaalka, ciidamo tababar u socda, gaadiid dagaal oo aan horey loo arkin, dabaabaad noocyadii ugu dambeeye ah, taas oo hoos u dhigaysa kalsoonidii cadowga Soomaaliyeed ay qabeen, sarena u qaadaysa malaayiin shacab ah oo aad u jecel qiimaha iyo kor u kaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga waa astaanta iyo muraayadda laga arka qaran, waana wiilal dhalinyaro ah oo mar walba dhiigooda iyo dheecaankooda u shuba inay badbaado ku noolaadaan dadka ka dambeeya. Sidoo kalena dal walba waxaa laga qiimeeyaa kaalinta uu adduunka kaga jiro militariga Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya hadda ay ku jirto wadamada dhanka ciidamada cirka soo koraya, Afrikana kaalmaha ugu horeeya kaga jira marka la fiiriyo diyaaradaha yaalla, haddana muddooyinkii dambe waxaa si aan caadi ahayn usoo kordhayay tababarka joogtada ah oo ay helaan ciidamadan, kaalinta wadamada Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaaliya taageera, iyo diyaargarowga xooggan ee ka muuqanaya ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, isla markaana hadda ah ciidanka ugu tayada badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tan iyo markii dib loo bilaabay qaadashada ciidamada waxa ay muujiyeen tababar aad u xooggan, iyada oo maalin walba ciidamo tiro badan oo tirabeel ah loo qoro inay ka mid noqdaan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii laba jabbaartay dadaalkii uu bilaabo Madaxweyne Farmaajo, taas oo hadda iyadana u muuqanaysa inay sare u qaaday dhammaystirka iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana kaalin weyn oo firfircoon oo laga arki karo in qarankan uu u jihaysta dhanka guusha, isla markaana isqabqabsi iyo muddooyin badan khilaaf ka dhex taagnaay hadda loo helay xal. Ciidamada xoogga waxyaabaha sida gaarka ah loogu ammaanayo waxaa ka mid ah inay baranayaan isticmaalka gaadiidka gaashaaman, inay baranayaan isticmaalka diyaaradaha droniska, sidoo kalena magaalada Muqdisho ay yaalaan diyaarado ay leeyihiin militariga Soomaaliya, taas oo ka dhigan in awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beri ahaa mid ka mid ah ciidamada ugu tayada wanaagsan geeska Afrika hadda ay dib u soo laabanayso, taas oo sidoo kale u quusgoynaysa dhammaan cadowga Soomaaliyeed. Sida muuqata, Turkiga si hagar la'aan ah ayaa uu u taageera Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu mahadnaqayo waxaa ka mid ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahaayeen kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa kale ee dhulka, dhammaan la garab taagan yahay wax walba ay u baahdaan adeegyada aasaasiga ah sida diyaaradaha droniska, gaadiidka gaashaaman ee aan xabaddu karin, kuwa loo yaqaano kaarayaasha, iyo sidoo kaleba hubka aadka u culus, taas oo ka dhigan in muddo badan oo Soomaaliya cadowgeeda iyo iyaduba ay isticmaalayeen qoryaha fudfudud hadda laga gudbayo, taas oo ka dhigan in Soomaaliya muddo badan oo ay la daalaadhacisay dhibaatooyin qayb ay ka yihiin tabarruxumo ciidan iyo sidoo kaleba adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan oo ku yaraa ay ka baxday, waa cusubna u soo baryay. Guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya kuma koobna tababaradan joogtada ah ee dhinaca kale waxaa jira.
Niyad samaan aad u wanaagsan oo muddooyinkii dambe soo yeeraysay, taas oo qayb ka ahayd in la dhisayo ciidamo kale, taas oo qayb ka ahayd in la kordhinayo mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyadana ah kaalin aad u firfircoon. Mushaaraadka ciidamada hadda ay qaataan waa $200, waxaana laga dhigi doonaa $300, taas oo ka dhigan in militariga Soomaaliya niyad ahaan iyo taya ahaanba uu soo korayo, haddana uu ka mid noqonayo ciidamada ugu tayada badan ee geeska Afrika, sanadaha soo aadana la filaya inay galaan kaalmaha ugu sarreeya ee Afrika.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada qiimaha badan leh ee aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u haysiin iyo howlgalladii xoogga lahaa ee qeybtan ay samaysay oo lagula dagaalamaya argagixisada, oo uu ugu dambeeyey kii hadda gobolka Hiiraan ka dhacay, oo qeyb adinka idin ka mid weli ay jiraan, gaar ahaan guutada 27aad, iyo guud ahaan waajibka difaac ee qeybta ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkiina markasta. Dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa, saraakiishiinana waa ku ammaanan yihiin dabcan shaqada muhiimka leh ee ay qeybta hayso. Saa wada ognahay, dabcan qeybta 21aad deegaan aada u baaxad weyn leh aag mas-uuliyadeedkeeda uu yahay. Weligeedna waxaa lagu yaqaanay guul. Difaacii ugu dambeeyey iyo ka hortagii dhagartii cadowga ee Ceeldheer weli ammaanteeda meel idinkugu qoran tahay. Sidoo kale howlihii kaloo muhiimka ahaa ee qeybta fulisay, qeybtan waa qeyb lafdhabar u ah. Weligeedna sida lagu yaqaanay dabcan waxay ahayd qeyb muhiimad gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo dowladdii dhexe. Waa ogtihiin qeybtan weligeed qeybta 21aad qeybaha la sheegay ka mid ahayd. Haddana waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ama roolkii qeybtaas ay howlihii waagaas socday ay ka lahayd mid la mid in qeybta hadda ay hayso. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah maalmahan waa idinla joogi doonaa. Sidoo kale saa ogtihiin dabcan ciidan xoog laha idinku soo biiri doono oo xooggiisa qaybtan kusoo biiri doono tababar ku jiro. Nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina, nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina dabcan ciidanka waxay usoo qorteen ee ugu soo biireen dadaalkii iyo shaqadii aa wadeen inay meeshayda kasii wadaan, inay idinku garab siiyaan, meeshaa keenteen inay idinkala qaadaan oo meelo kasii sarreeya ay geeyaan. Nimankaas inaa soo dhaweyn doontiin, hadday soo baxaanna fadhi ma yaala dabcan, soo saas maan fadhi ma jiro. Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin laflacaari waaye waayadii ugu dambeysay, guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah sida ugu dhaqsida badan sidoodaba in la dhammaystiro. Ma ahan inay sii dhibaateeyaan ummad Soomaaliyeed, ma ahan inay sii magac xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed magac xunay usoo jiideen. Adduunyada meel kastoo aad tagtid, dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee lagu yaqaanay dabcan wanaagga iyo sharafta iyo inay rool weyn ka qaateen dabcan fidinta diinta islaamka, maanta adduunyada meelaha qaar in lagu yaqaano dad isqarxinaya wax wanaagsan maaha, waa magac xumay noo soo jiideen. Taas waxaa ka sii daran dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo qarax leh oo dhibaato leh oo ummadda ay baabi'inayaan. Si la mid ee dabcan dhibaatada ay ku hayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay baadaan oo xoolahooda ay xoog ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay tahay meesha meel aanan horumarna lahayn, waxbarasho lahaynin, haba yaraatee wax nolol ah aynan ka jirin. Marka xaq ma ahan dabcan inay ummad Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro qarniga 21aad ay maanta xaaladdaas ay ku jiraan. Waajibkaasna annaguna hor yaalaa insha Allah. Dhiigga cusub markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu noqdo sanadkii dabarjarkii khawaarijta Soomaaliya looga dabarjaraya hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaashanaynaa, waana guuleysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa Sidoo kale inaan idinkaga mahadceliyo deegaankan iyo xasiloonidiisa sidaa uga qayb qaadateen. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ciidankiinaan laydinku diirsan doono. Waan idinkaga mahadcelinaa sharafta iyo magaca wanaagsan ee qaybtan ay usoo jiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanadan markastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la arko lagu farxo aragtidooda. Haddaynaan idinka soo jiidi lahayn oo dad ummadda dhibo oo dhibaato laga tirsanayo hadda ahaan lahaydeen, dabcan ma dhici lahayn sidaas, magacaasna ma yeelan lahaynna. Sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan aa usoo jiideen ciidamada qaranka waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idin ognahay. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah maalmahan aan joogana taliyaashiinaan kala xog qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo howlahana hor yaalo aan iska sii wareysan doonaa. Sharafay ii taha maanta inaan idin soo hor istaago. Maanta ka hor dabcan aynii imaado, maadaama qaybtan ay tahay qaybaha hadda tusaalaha loogu soo qaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin howlihii kale aan ku jirnay awgeedaan idinkugu imaan waaye. Laakiin wixii hadda ka dambe, insha Allah, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.